Meesha maqaamka uu maanta joogo inuusan asaga isgeynino, Ilaahay geeyey, berino Ilaahay uu la xisaabin doono. Tii kale waxaan rabay oo aan wax ku darsado Xasan. Xasan in badan oo heshiisu soo galay, Yurub uu soo galay, Latin America u imaaday, Africa uu galay, laakiin taksiga waxay yidhahdaa mayga taksiga siduu garoorta ugu dhaco ayuu fuudka u maleeyaa, ilaa fuudka wuu kulul yahay. Labada maanta uu farax la galay Xasan umrigiisaa soo gaabanayo, sababta tahay nimco haddii Ilaahay uu ku siiyo aad kaga mahadin waysid, waad ka gaaloobaysaa ama halaag baa kuu imaana. Labadaasaa mid noqone, haddaad dhimantanna waa naar. Marka Eritrea ma qoslo, Masarna Mursi kama fiicna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mursi mana ka shacab badna, mana ka fiicna. Eritreana ma qoslo. Lababa Itoobiyana Soomaaliya way soo galaysaayo oo Xamar waa imaanay, xoogna way ka imaanay, laba weji. Eritrea haddii Baydhabo tagtana waa imaanay Ethiopia, Masar hadday tagtana waa imaanay. Labadaasna waa xasuusin lahaa, laakiin markii hore garoor un ku dhici jire, maanta fuudu ku dhacay oo kuleel ah, kama bixi doono, mid ahaan uga bixi karaa maayin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga cawday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi ninkan meel walbuu iga soo xirxiray, wuxuu taagan yahay lacagtii baarlamanka Norway ninka ma arkaysa iga jaraya oo lacagtii baarlamanka, ila baarlamanka waxaa biilaya Norway, lacagta haddii ma arkaysa waa la goosana la yidhaahdana Aadan Madoobe seeftiisu hadda la soo baxay. Waa in Norway uu qanciyaa, waa in beesha caalamka uu qanciyaa. Waa kan uu leeyahay Aadan Madoobe, saaxiib, wadar ogol baa la rabaa, dalka doorasho waa inuu galaa, adigana taadii caddee, doorasho dadban is caddee. Marka xisaabtu waa meel xun bay kaga soo degatay. Waa kaa hadda ma arkaysa Cabdi Xaashi isaguna beesha caalamka isaga ay aqoonsan yihiin, UK iyo USA, labadaas iyaguna waxay aad ugu kalsoon yihiin ay wataanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan iyo Maraykan aan la istusi karin uu macnihii raadsaday, dee cagsiga waxaa weeye intana reer galbeedaa taagan. Marka hadda cabsi baa uu qabaa, wuxuu leeyahay saaxiibadiisu kuleeyahy, niman yahow, doorasho dadban in la igu qasbaan ka baqaayaa. Hadday taasi dhacdo, Guudlaawow, Qorqoorow, Lafta Gareenow, idinku ii tanaasula, staydyadiina anaa qabsanayo, qof geysanaya, idinkuna mashaariic tirabeel ah iyo xilal mansab siyaasadeed oo sare qaata. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Bila Soomaaliya way karkaraysaa, xaaladdu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Saalax furkay isku qaadeen, Xamse iyo Sacdiye Firimbi furkay isku qaadeen, Cabdi Xaashi iyo ma arkayse ninka la yidhahdo Saalax furkay isku qaadeen. Mahad Salaad dhiikaraa ku dhacay isagii Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay kala gaadhay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii waa laga goosanayaa, wadar ogol baa laga sugayaa. James Swan waxaan idiin sheegay inuu Kismaayo ka degay, wuu ka degay. Sidoo kale hadda shir albaabada u xidhan bay wada leeyihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Xamar imow nag uu diidan yahay. Marka meeshaasay ka degatay. Haddii Axmed Madoobe uu diido Xamar inuu yimaado, doorasho dadbana uu qabsado, dee Lafta Gareen xujaa hortaalla. Waxaa laga yaabaa markaasi inuu isaguna uu qeyl ka dhigto, dee madaxweynow, ma arkayse waxaanu way socon waayeen, waa kula dhaqaajinay, laakiin markaan waa hadhahadha hudhu hudhu. Marka insha Allah wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhankii Soomaali shanta qaaradood meel walba joogto waxaan u sheegayaa dagaal unbaad ka sugaysaan, madax garaacid iyo qaraxyo iyo baaba iyo hoog iyo shirqoollo, nabad iyo wadar ogol kama sugaysaan haddaan la sandulaynin. Faranjigu aada uga baqaaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu taagan yahay ninkan yaa iga khaarijiya oo iga dila. Fartuun Ibraahim ayaan ugu dambayntii aan dhaafi kari waayey, walaashayda qaaliga ah. Fartuunay, soo dhowow.
Waryaadano, ma ka baxday live-kiisa? Waa ku jirtaa in adeer.
Anoo ka bixi rabaa hadda isoo gaadhay, waa ku dhaafi kari waaya in adeer.
Haa, in adeer, horta aad u mahadsan tahay, mataqaana Allah ku sharaf, Allana ha ku karaamay. Wariye, waa ujeeda inaad kasii
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa? Ilaahay ha ku karaameeyey, adoo raalli ah, waa ka fog tahay.
Waa u dhawaan karaa, isug wariye.
Haye, waa ku sugayaa insha Allahu tacaala. Meeshaasaan ka dareemay Fartuunteenna, Fartuunteennaan ugu yeerayn hadda kadib. Hello.
Wariye, hadda may maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaaya, Fartuun.
Wariyaadan, horta waa ku salaamayaa, aadaan u mahadsan tahay dhammaan inta kugu xiran, mataqaana waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Wariye, aadaad u mahadsan tahay sida mataqaana ii sheegay har iyo habeen ee mar weliba xaqiiqada jirta, mataqaana ii sheegay Soomaali weyn iyo dadkan hurdo Digil Miriflaada ugu soo bandhigaysa. Horta aadaan ugu mahadsan tahay wariye.
Wariya kuma sii dheeraanayo, waana ka bixi rabtay. Beryahan oo dhanba maalintii Lafta Gareen Xamar yimaaday oo markuu imaanayay hiladiirada la yimaaday iyo kartida iyo mataqaan reegnimada iyo micnaha iyo aan dhahayni waxaa soo laabtay qubadii aaraare iyo siduu waxa ninkii laga sheegaya ma waxaan ku moodaya waxaad noqotay. Horta isma laha weriye. Waxaa noqonay haddaanu nahay shacabkii reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, reer Mayland, afkay baa jooqdagaba weriye, hindhahaasaa wax ka fiirinaynaa. Lafta Gareenow, kolley waxaad samaysay waadba samaysay, haddaad isdabaqabashaa leedahay ee isdabaqabo. Qof waxaad aheeday mataqaanaa taageero badan haysto oo mataqaanaa ii sheeg reer Digil Mirif meel kasta ay joogaan ay u hamweyn yihiin, oo waxaad aheeday mataqaanaa ii sheeg madaxweynaha aan ku dhaarano, oo waxaad aheeday mataqaana qofka keliya oo aan ku dawfeelsannahay. Waxaan ku dhihi karaa taageerayaashaada mataqaanaa ii sheeg iyo dalka dee mataqaanaa iyo maxay aheeday ummadaasayto tirada badan oo 18-ka milyan kor u dhaafayso mas-uuliyaddeeda aad qaaday, run ahaantii kamaada soo bixin. Xamaraad tagtay, qaabkaad u tagtay aad baan ugu faraxnay. Martidii lagu soo diray mataqaana macnaha maxay aheeday inay mataqaana ay ku keena Hamar Hamze iyo Aadamadoowi dadkii o dhan inaa mataqaana ii sheeg macnaha go-aankaada qaatay aad baan ugu faraxnay. Qof ninka raggeen waxaa fiican waa inuu go-aankiisa ku adkaystaa. Hadda markan waxaana soo gaaray baryahan waryaadanow, wallahi waana waaba aamus wariye, waxaan ku hadlaaba garan waaye. Kii aanas dhahanad mataqaanaa ii sheeg Digil Mirifle soo baxay aanas dhahana mataqaana haddaan lugahan ku istaagaynaa, maxay tahay mid inkaar qabo, oday inkaar qabaa mataqaanaa qofba qofka kale xiniyaha ku dhegan. Waxaa hadda aan u jeedaa mataqaanaa iisha taliishab warniyow masiiroo dhan wariye aadanow, ummadoo dhan mataqaanaa ii sheeg masiiroo dhan iyo hal qof hal shaksi miyaa las barbardhigi kara? Ilaahay baa idinku dhaarshiyey mataqaana Soomaali weynayna la arka idinkana miyaa las barbardhigi kara? Waa ummadoo dhan waaye. Waa kan hadda dhalanayo iyo 18-kan milyan oo joogto mataqaana oo Digil Mirifle eh aa la leeyahay taliishaba mataqaana ii sheeg macnaha ayaa ku dhegan lagu haysto. Ma taliishaba mataqaana 18 milyan loo baabi'inaya? Ma waxaas ma wax loo dulqaadan kara wariye aadanow? War Lafta Gareenow, hadda isdabaqabashaa leedahay. Lafta Gareenow, anaga Xamar waxaad u fadhiiso garamayno, maxaad ku haysaa Xamar? Dadkii kula socda mataqaana wixii cunto waa way kasoo laabteen. Maxay tahay Xasan Sheekh hadda heshiiska kaala dhexeeyo iyo Xasan Sheekh mataqaana ii sheeg macnaha wanaaga kaala dhexeeyo maxay tahay? Xasan Sheekh wuxuu rabaa Raxween inuu ciribtiro, ha Digil Mirifle wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu iribtiro, aad noqotiin mataqaana ii sheeg Raxween baa jiri jirtay in la dhaho. Waa go-aankiisana waa taas. Xasan Sheekh kelima Hawiye o dhan taas ka midaysan. Haddaa marka intaas aad garan weysay Lafta Gareenow oo mataqaanaa shacabkaaga say kuu taageersanaayeen, siday garabkaaga u taagnaayeen, niijab baa nagu ridi Lafta Gareenow. Lafta Gareenow, daa hoostiisa aa ku jirto kasoo bax. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, dhiiqaa wax la gashay, dhiiqadaana mataqaana inaad kasoo baxda isku day. Daahan hoostiisa aa ku jirto Lafta Gareenow kasoo bax. Lafta Gareenow, hadal anaga tan mama qabato, madaxweynehaygiyaa tahay ilaa hadda mataqaana waxaan ku haynaa ee maxay ahayday wanaagii rasbaktiaan ku haynaa iyo madaxtimadii aan shalay kuu dooranay, ma garatay? Ma aha maanta inaad Xasan Sheekh hoostiisa aad fadhiisato. Waxaan ku leenahay Lafta Gareenow nama qabato, kuma caynayno aflagaada mataqaana kuma quurayno, nagama geydid, laakiin Lafta Gareenow shacabkaan ha baabi'inin. 18 milyaana maanta masiirkooda gacanta ku haysa. Lafta Gareenow, isdaba qabo. Odaygan hadduu waalin yahay ha la xirxiro, hadduu xanuunsan yahay isbitaal hala dhigo, hadduu mataqaana ii sheeg dulmi iyo dhibaato iyo mataqaana inuu Digil Mirifle intuu laaluushuu soo qaato wari aadanow masiir oo dhan 18 milyan inuu baabi'u rabana, war asaa qab asaa fudude, war hala qaarijiyo laftirkiisa. Muxuu noo qabanaa taliishab? Anaga taliishab hala qaarijiyo, waa mataqaan waan ka midaysannahay. Waryaa sidee masiirkeen oo dhan mataqaana ii sheeg anaga Hawiil loo hoosgeynaya? Sidee Xasan Sheikh oo go-aan soo qaatay asigii shabaabkiisas wataan wari aadanow inayna baabiyaan ay rabaan, sidee mataqaana ii sheeg gacanta looga saaraya? Wari aadanow, maxay tahay mataqaana macnaha ee handhuxumadaan aan maalin walba aan u taagnay maxay tahay? Yaa ku jecel? Digil Miriflaa tahay. Soomaali mataqaana maa iyo maxaad kala tihiinba, isku luqad maba tihiinba. Ya federaalkaas mataqaana iisha waxaa laisku leeyahay keliya la kala qiibsada xaq macnaha xaquuqaa leedahay keliya mataqaana maa iyo maxaaba kala tihiinba. Yaa ku jecel? Cid ku jecel ma laha. Maanta marka inaad adiga Xasan Sheekh aadan hoos fadhiisiyo Lafta Gareeno, waxaan ku leeyahay shame on you. Lafta Gareeno nama qabato. Lafta Gareeno, daa hoostiisa kasoo bax. Taliishab ha la qaarijiyo. Taliishab wuxuu soo dhigtay inuuna baabi'iyo, laakiin nama baabi'inayo wari aadanow. 18 milyan asaa fudud. Ha kan hadda dhalanayo Digil Miriflaha iyo intaada joogto inuu masiirkooda u baabi'iyo. Taliishab asaa fudud, taliishab ha la qaarijiyo, hana dhaafo. Maxay tahay markaan madaxa kor usoo qaadnaba sidii maski oo kale maska madaxay naga dilaan? Waxaa maqli jiri maska madaxa laga dilaa wari aadanow. Markay Raxweene isku toos Digil Mirifle aana mataqaana aan lugahan aan ku istaagin wari aadanow, madaxaan laga dila. Maxay tahay? Yaa naga dilaaya? Waa kii maanta dad iigu dhaway adeerkay ahay.
Maxaa dad kale mataqaana Hawiye Daarada aan ku eedayna waryaadanow? Kii dad ii xiigay oo maanta mataqaana ii sheeg oo adeerkay ahaa, dhulkaasi deegaankaas uu lahay cid aan kala aysan jirin, oo mataqaana ii sheeg maanta intuu masiirkooda uu maxay aheeday ummadii uu hore u wadi lahay, asigee xiniyaha ninkii kala haysto, asigaa Masri maskoka madaxaa naga dilaa waryaadanow. Maxaa mataqaana marka ani shab muxuu noo hay anaga? War shab Digil Miriflow meeshaa ku aragtay mataqaana khaarijiya isdhaafsiya, masiirkiina ka tashta. Waryaadanow, aad baan kuu
Laakiin lafta Gareen iyo tiimkiisu waxay taagan yihiin, maxaad Xamar uga tegi weydeen markaad tiraadid shirkii uu dhammaad? Wuxuu ku leeyihin Soomaaliyaan isku haynaynaa, annaga haddaan baxna Soomaali way burburaysaa.
Soomaalida la wasaa. Maxaa Soomaali ani iga gal wari aadan? Maxay tahay Soomaali isku haynta maanta? Soomaali maanta cid cid rabta ma laha wari aadanow. Cid maanta soo Soomaali cid rabta ma laha. Cid maanta Soomaali mataqaana ish cid kale masiirteeda u daba fadhiisanaya ma laha. Waraa Puntland waa isku tashatay, fiiri. Ninkan madow leeyahay dhowr iyo toban san meesha fadhiyo, waa ka xilihiisaa lasoo bay diyaaradiisu qatay, muxuu Kismaayo ka degtay. Haye, Soomaalida sabta maanta xaggay joogtaa? Oo Soomaalida isku xayna xaggay joogtaa maanta? Xaggay joogtaa? Lafta Gareen oo Xamar kasoo taga dekedaas baraa noo dhis masiirkeena sidaan mas-uuliyadda aan kuu saaray kasoo bax Lafta Gareenow. Naga jooji waxaad
Laakiin ma waxaa leedahay macnihii Soomaali hadday kala tagtay yaa adiga isku hay ku dhahay maad leedahay?
Ya, absolutely wariye, absolutely wariye. Maxaa Soomaali kaa galay? Adigaab kala daadsanay. War adigaab kala maxaa Soomaali kaa galay? Soomaali intay joogtaa? Yaa adig dhakhtarka ku qoray? Maxay tahay inaad Soomaali isku celcelisadi? Maxay tahay dhakhtarkaa ku qori? War intaa Soomaali isku celin laheedi, anagaa kala daadsan horta, anaga isku keenkeen, anagaaba kala daadsanba. Odaygaas mataqaana 90 jirka maanta cimri aan u dhamanayn aana mataqaana ii sheegay muxuu ahaay caaw nafta ka bixi karto. War hana dhaafiyo.